Wasallam mataqaanaaye ay ku toobad keentay, fiidiyoyadii ay qaawaneedyadoo ka saartay oo dhammaystirtay towbadda shuruudaheedii maanaan arag. Dhinacyo kalaa jirta, sheekho, website la yidhaha, websitedadii waa wada online. Sheekh, arrinkaas bal maxaa ka dhihi lahayd? Aniga ra'yi ma khaldanahay mise waa saxanahay?
Horta labay u kala qaadaynaa dadaalo, saaxib.
Okay.
Qodobo qodobka toobadda, qodobna qodobka nebiga sal Allahu alay wasallam iyo diinka baxa.
Alayhi wasalam. Haye.
Qodobka toobaddu qodobkeeda ugu horeeya ayaa wuxuu yahay inuu qofku dembiga si 100% uga wada baxo ama uu banaanka uga wada istaago si uu toobad keeno, hawshaa faraha uu ka qaado, uu dhigo 100%. Ma garata?
Sax.
Taana kamaynaan arag. Ilaahay baa run jeceloo dee ileen inagu iisoo qabo waxaan raacaynaa qawaaniinta faraha kumaynaan qoran, waa qawaaniin diinteenu inoo qortay, maaha?
Sax.
Qawaaniinta diinteenu inoo qortay waxay inoo sheegtay in shuruudda toobad le toobaddu shuruudo leedahay, shuruudaha qofka buuxiyana laga aqbalay toobadda. Sidoo kale qofka caayay nebiga sal Allahu alay wasalam ama diinta ka baxay ama gaalka ahaa ama gaalnimada lagu ogaa, inuu toobad keeno, soo fadhiisto, yidhaahdo waan toobad keenay, waxaa ka horeysa inuu ashahaato. Waayo si publica ayuu nebiga sal Allahu alay wasalam u caayay, si public u gaal u ahaa, soo ma? Isla taas ayuunbaa looga baahan yahay dadku ka agaaloobay inuu ka ag muslimo. Dadka intaasaan laisla fahmi lahayn. Midda kale, qodobkan la yaabo waxa weeye, horta wax lagu farxo qof inuu toobad keeno ama diinta kusoo laabto ama uu dad fitnadiisa kala laabto, wax fiican oo aad u qurux badan, dadkao dhanna ku farxaya, qof walbana oo caqli leh uu ku farxayo.
Sax.
Laakiinse waan toobad keeno, xijaabka aan hadda xidhanahay oo keliya, labadii muuqaal oo dambeeyay aan xidhan oo keliya ku toobad keenay, in adeerow diinta dhinac ay kasoo gelayso ilaa iminka anugu waan rogrogayo, wallahi dhinac kasta u rogrogayo, diinta meel ay arrintaas ka waafaqaysaa waan waayey.
Dee gabadhi waa loo fatwoodo, dad khamiisya u xidhan baa sheekh iskaga dhigay.
Dee ma qawaaniin ma shareecada dadkaasi qor eeg, waxaan dadku moobilada u weystaan intaa iminkana daawanaysa 300 dad ku dhoweyna daawanaysa, saddexdaa boqolba telefoonay sitaan, saddexdaa boqolba telefoonaysa. War xataa haddaadan garanayn inaad isoo qabo saad u baari lahayd chat TB gol, waxaad ku tiraahdaa toobadda shuruuddeed waa maxay?
ChatGPT haddaa Soomaali ku qortid wuu kuu sheegayaa.
100% saa kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Sax.
Intaasaan kaga baxayaa, saaxiib. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana niyo cad wixii dhaba ha la isweydiiyo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, diinteenu maxay ka tidhi. Laakiinse mawjad baan kacaysan, waan raacaya, hadhowtanaan alla odhanaya dadkeenu ma bislaniyo.
War Sadaamo, soo dhawow, waa mahadsanta walaalka, waa mahadsanta.
Wanaajiyey naftoodii iyo qurunkii iyo bakhtigii ay ku jireen ka dhex baxay, wabayanuu, intaa kadibna caddeeyey mowqifkoodii, fa ulaa'ika atuubu calayhim. Ciddaa weeye cidda toobada la timaaday oo laga aqbalay. Ilaahna toobada wuu aqbalaa. Islaaxii iyo tibyaankii iyo towbadii cid maanta ku dhaaran kartaa halkaa intay soo istaagto? Waan ognahayoo islaaxii meesha ma yaallo, muuqaaladii baa ku jiro, OnlyFanskii baa furan. Maxaa la yidhahdaa, tibyaankii meesha kuma jiro. Nin walba wuxuu ku leeyahay maxaa la yidhahdaa, way soo toobad keentay, way soo toobad keento afa way Nabi sal slam caydiisii bay kasoo laabatay, way raaligelin bay ka bixisay, way qoomameysay, cid ku dhahaysa ma laha.
Ma jirto.
Nin walbana wuxuu ku leeyahay way maxaa la yidhahdaa, way soo toobad keento, waa ashahaatay bay tiri. Waxaan waayay cid igu tiraahdo waananaa arkayay way ashahaadatay. Dee anigu waxaan leeyahay naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Qof bini aadana oo u noqon karo markhaati inay gabadha muslim tahay oo aan arkin iyadoo ashahaadanaysa ma jiro. Marka ay dadku islaamayaan, maxaa masaajidada loo geyn jiray? Si dadka markhaati looga dhigo, iyaga ay isu sii sheegaan.
Sax.
Markay idin leedahay waan ashahaatay oo shahaadaa la ii qabtay, markaaba way awoodaa inay ashahaadatay, ma idinku hor ashahaadato. Inoo haddaad mawjadii kacdo oo meel ka raacdo oo aad iska dhigto, yacni aad diinta dadka ku barbaridaan, intaad axkaamteedii dhannaa aad dafirtaan, dee idinkaa halis ku suganba. Marka waxaa shuruudda ugu dambeysa oo rabaa inaan sheego al-ikhlaac can adhanb.
Weliba maanta waxay sheegtay weli
Qofku waa inuu dembiga si toosa uga dhex baxaa. Yaa weeye ciday oran karto dembigii way kasoo toobad keentay, iyadoo dembi maxaa lahay linkigii ilaa hadda TikTokeedii saaran yahay, all active ay ka tahay, muuqaaladeedii ay buuxaan? Marka Ilaaha laga boqo, nacnacni nacasnimada iska joojiya.
Daaci Mukhtaar, idinkaa friends ahe, intaad WhatsApp ka garaca maxaa u dhiibi? War gabadha adaa la hadlaya, intaa u sheeg.
Anu waan u sheega hadda inta ka sheegay Daac Mukhtaar, anu WhatsAppka waan ugu diray, xitaa muuqaalka Nebiga sal slam ku aflagaadeynaysa waan u diray. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun buu isoo qoray. Asaga laga sugayaa inuu baddaa, yacni inuu dadkaasi uga wacyigeliyo hadday meesha diin taallo.
Dee Daaci Mukhtaar ka hadli maayo, waa kuu dhaaran karaa. Berigiiba mobile u iibisay, moogtahay? Intaa tumbaraac bay moodeen.
Wallahi anu ma garanayo waxay u iisay, iyagay u taallaa, laakiin markay wixii diin noqoto caatifada meesha ha laga saaro, ayadiin cuna.
No, aniga niyow Daaci Mukhtaar moogta wuxuu igala mid ahaa qofka creditkiisa waa la siiyaa, moogtahay, dadka ugu damqashada badan leh aflagaadada TikTokta nabigana sal alla alay slam looga geysto, moogtahay, meel adag inay ka taagan tahaan moodi jiray. Laakiin maanta waxaan arkay bahashu inay dhinac ka rarantayna, sababtoo ah qof nabigeena sal Allahu alay wasalam horteena ku caayay oo haddana ka xishoonayo horteena inuu nabigeena ku raaligeliyo, maxaa khaldan? Iyo dadkan le private bay ku raaligelinayeen. Haw ihaanada nabigeena Maxamed sal slam loo geystay horteena lagu geystay.
Private cidda Cidda private leh waa cidan minhaajka xitaa aan soo baran, diintii aysan waxba uga bilownayn. Waxay
War Ilaahay.